Waxaan rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed tacsida iyo baroor diiqda masiibadii shalay dhacday oo aan ugu yeeray ama u baxshay Soobe 2. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta hiqile oo aan naftu ka dhicinna Ilaahay subxana wa tacaala ha labada daarood mid ha u sii daayo, inta dhaawacaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Walaalayaal, qof Soomaaliya markay wax gaaraan waxaad ogaataa nin ama meel Soomaaliya ka mida ay wax ka dhacaan, waxaad ogaataa jirkaagiibaa wax gaareen. Soomaaliya meel walba ummadda Soomaaliyeed ha ku noolaato. Waxaan codsanayaa oo ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada iyo intaba ka codsanayaa in loo gurmado masiibadii shalay halkaa ka dhacday. Sidaad u ogtihiinba in maslaxadda laga wada shaqeeyo oo amniga laga wada shaqeeyo oo la isku gurmado oo abaaraha laysaga gurmado oo colaadda laysaga gurmado oo haddii Ilahay idankeeda leeyahay dhaawaca laysaga gurmado oo meesha wax ka dhacaan sidaas kale dhakhaatiir loo diro oo gurmad loo diro, waxay qeyb ka tahay nabadeynta iyo dib u heshisiinta ummadda Soomaaliyeed oo aanu rabno inaanu isku raadino ummaddii Soomaaliyeed inta wax garanaysa oo ama magac siyaasiyiin ha ku hadleen ama magac madaxeed ha ku hadleen. Arrintaasi waxay qeyb ka tahay dib u heshisiinta iyo isku ururinta ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed kulli waxaan farayaa, waan ka codsanayaa oo si naxariis iyo xushmad leh uga codsanayaa in loo gurmado masiibada halkaa ka dhacday, oo ciddii daawo diri kadha daawo didho, oo ciddii dhakhaatiir diri kadha didho, oo ciddii dhaqaalo diri kadha didho, oo aysan hadda keliya aysan noqon meel kasta oo masiiba ka dhacdo ama dhibaata ka dhacdo ummadda Soomaaliyeed lasugu tago. Haddii loo arko meeshaas inaan baahiyi ka jirin oo waxa meeshaas ka jiraahi dadka jooga ay dabooli karaan, sidii meelo hore hadda ka hor aan ka hadlay, haddee waa sidaas, waa caadi. Laakiin waxa hadda shalay dhacay waa Soobe 2 baan anigu ugu yeerayaa in arrintaa loo wada istaago. Waxaan arkaya ilmo yar ahoo ciidanka amniga Soomaaliya ay hayaan oo siqiir ah oo aan isiri 6 bilood 7 bilood buu jiraa oo hooyadii qaraxa ay ku dhimatay. Waxaan arkayay dad dhiiggii isbitaallada shubi lahaa oo leh $17 ama $27, waxay yihahdeen $27 bay yihahdeen, ayaana la ku xujeeyey. Waa run oo qofka hepatitis baa laga baarayaa, dhiigkar baa laga baarayaa, diabetes baa laga baarayaa ama sonkor waxa loo yaqaan. Qofku inuu blood maro, blood test inuu maro waa wax sax ah. Laakiin waxaan leeyahay isbitaallada private-ka ah, walaalayaal, adeegii dowladnimo baa meesha weli ka maqan oo Soomaaliya way soo kabanaysaa. Sidaas darteed ownerada isbitaallada waxaan ka codsanayaa inay u fududeeyaan gargaarka degdega ah iyo dhiig shubidda iyo baaritaanka iyo daweynta ummadda Soomaaliyeed. Waxoodana way helayaan, ama dowlad Soomaaliya ha ka heleen ama jaaliyado kale ha ka heleen Soomaaliyeed, waxooda waa helayaan oo walaalayaal wixiina waa helaysaan. Marka waxaan ka codsanayaa in loo fududeeyo ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan adeeg caafimaad. Intaasaan galabta usoo fariistay.